Walaal, waa Maxamed oo degan Ingiriiska. Shiiq, ninbaa gabar ku furay saddex dalaaq oo kala fogfog, kadibna waxay guursatay nin ay rabtay in ay iska furto si ay ugu noqoto ninkeedii hore. Ninkii horena waa ogyahay, laakiin ma doonayo inuu dib ugu noqdo. Balse haddii ay dhacdo inuu ku noqdo, muxuu dembi ku yeelanayaa? Ayadase maxay dembi ku yeelanaysaa?
Alxamdu lilah. Waa Axmed, waa dhowr su-aalood oo isxambaarsan waay. Marka koowaad, saddexdii baa ka dhammaaday. Ninkan dambe waxay u guursanaysaa inay isaga furto u rabtaa ninka inay ku noqoto, isna ma rabo, waa ogyahay. Halkaasi waxaa habboon inuu u sheego iyadu inuusan noqosho diyaaru ahayn, si guurkeedii iyo reerkeedan kale aynan isaga dumin. Muslimiintuna xaq waxay isku leeyihiin waa nusxi likulli muslim, qof muslim, qof kastoo muslima si daacad inaad u noqoto. Hadday iyadu isaga isku soo hadlaynayso oo reerkii dambe ay guursatay iyo gurigeedii dambe ay u burburinayso si ay isagii ugu noqoto, isna uu og yahay uunan doonayninna, arrintaasi ma habboonoo ma fiicna. Waxaa fiican inuu u sheego ama isaguba uusan u carab laadlaadinin oo hadal uusan u dabcinin ay ka dareemi karta inay soo noqosho suuragal tahay. Taasi waa nusxi wuxuu keenaya masalada koowaad wey. Masalada labaad, ninkan ay u guursanayso isagan ogaanshihiisa waxaad muuqata hadalku dee isagu qayb kamaaha. Isagu hadduu qayb ka noqdo waa malcuun, ama ha raba inuu ku noqdo ama yaanu rabin. Nabiguna alayh salatu slam wuxuu lacnaday almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynaya hawshan qaybta ka ah. Saas darteed hadduu qayb hawshaa ka noqdo lacnad baa soo gaadhaysa. Masalada qaybta saddexaad, iyada ku talagalkeedu waxba saamayna ma laha haddii ninka guursanayay uusan la ogeyn. Ninka guursanaya hadduu la og yahay isna malcuun buu noqonayaa calaa lisaani Muxamadin sala allahu alayh ali wasalam. Markuu malcuun noqdana guurkaana waxba kama jiro. Haddii uusan ninkaa dambe ogeyn, ase iyadoo ay doonaysa ninka inay u noqoto, maadaama caqdiga nikaaxa kadib furiinta iyo haysashada iyada aynan gacan ugu jirin kana gu'in, iyada doonitaankeedii waxba saamayn ma laha. Waxayse noqon kartaa keliya hadday ninkaas oo kala tagaan markay isreeraystaan ay gogol wada galaan ay nin iyo naag isu noqdaan kadib bay noqon kartaa. Xilligii nabiga caleyh salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah gabadh furay, saddexdii baa ka dhammaatay. Kadib bay nin Cabdiraxmaan ibni Zabiir la yidhaahda guursatay, ninkiibay dhaliishay ninnimadiisa. Nabigoo saxaabada dhex fadhiyay u timi rasuulka ilah, waxay tihi ninkaasaan qabay Rifaacat Alquradi, saddexdii baa naga dhammaatay, ninkaasaan guursaday. Ninkan wuxuu meesha ku hayo waxba kuma hayee, mara fiifa marada darafkeedoo kaleetaad moodaa bay tiri, meesha waxba ma yaallo, raganimo taal. Nabigu hadal wuxuu ku yidhi, waxaa rabtaa soomaha kii hore inaad ku noqoto? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayduuqa cusaylatak. Kuma noqon kartid buu yidhi kii hore ilaa aad isdhadhamisaanoo gogosha isku reeraysataan. Iyada rabitaankeedii guurkiina waxba kama jira looma dhihin, laakiin shardi waxaa lagu xiray inay isreeraystaan. Taa haddii la helo ninkun uusan qayb ka ahayn, ninkii hore way u bannaanaanaysaa oo uu caadi u soo furo, waayo ninkeedu caadi buu u guursaday, caadi bayna u kala tageen. Wixii u qarsoonaa iyada khiyaamo kale ahayd, khiyaamaduna waa xaaraanoo iyada lafteeda inay u qariso wanusxu likulli muslimtee ninkaan ka sheegayna iyadana ku dabaqmayso ma bannaana. Laakiin dembiga iyo ma bannaanadanna waa qayb. Caqdigii inuu asaxay oo ninka talaaqu ka go'ay oo isagu furitaankii ka yimidna masale kale waay. Wabillahi towfiiq.